Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey ayaa maanta sheegay in ay imaan karin guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, kana soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey, iyagoona sheegay diyaaradii ka dhaga adeegta amarka in ay dib ugu celin doonto halkii ay ka keentay.
Laakiin wax kaste oo sharciga baalmarsan oo ugu horeeyo guddigaas uu hogaaminayo Cumar Dhagey, maxaa weeye, lama soo qaadi karo, lamana keeni karo. Ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas-uuliyadda iyada qaadanayso. Ooyinka socdo oon arkayno oo mar hore iyo mar dambeba socday, inaan bareerahanaga saacad walba aan caddayno si aan u difaacno xaquuqda dastuuriga ah ee aan annagu xaq u leenahay. Sababta marka hadda maanta nagu kaliftay inaan halkan soo istaagno waxaa weeyo, sidaad wada ogeydeenba, go-aan waxaan ka soo saarnay guddigii sharci darrada ahaa ee baalmarsanaa dhammaan heshiisyadii doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay, iyo qaas ahaan kuwayowgii quseeyey Garbahaarey issue, oo uu maxaan ku rahdaa ugu horreeyey heshiiskii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo kii 27-dii May ee muxuu ahaaye Muqdisho lagu soo qatimay, oo si qaasa u taabanayey muxuu ahaaye Garbahaarey iyo hanaankeeda. Waxaa weeye heshiisyadaas nimanka guddiga sheeganaya ee ra-isul wasaaraha uu magacaabay dhammaan way baalmarsan yihiin. Waxaa kaloo baalmarsan yihiin dhammaan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay ee ahaa heshiisyadii doorasho ee muxuu ahaaye fulinteedii ay maanta marayso heerka gebagabada. Waxaan rabnaa marka guddiga ayaga ah waan diidnay, sababtoo ah wax sharciyada kuma dhisna. Waxaan aqbalaynana waa wixii sharci ku dhisan. Guddigaas oon mowqifka iyaga ee heer gobol iyo heer degmo baan horey u caddaynay ayaa hadda waxaa la yabyabayaa in dhagar labaad lasoo maleego oo la isku dayo si qarsoodi ah in diyaarado loo soo saaro oo loo soo diro muxuu ahaye Garbahaarey. Waxaan rabnaa marka inaan u caddayno diyaaradaha shirkadaha ee muxuu ahaye duulimaadyada ee gobolka Gedo ka shaqeeyo ama gobollada kaleba ka shaqeeya Soomaaliyeed, muxuu ahaaye inaanan la soo qaadi karin maxaan ku rahdaa guddigaas ku dhisan sharci darrada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeda kalo, guddiyada doorashooyinka, daneeyayaasha doorashada way u furan tahay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo garoonkaba.
Waxaan naloo sheegayaa iyadoo horey ra-iisul wasaaraha iyo guddiyadii maaragtay maamul goboleedyada ay Garbahaarey imaadeen iyo taliya Xijaar oo booliiska Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey ahaa oo arrintaas uu xaqiijiyey, in aminkan dib baa loo xaqiijinayaa Garbahaarey. Arrintaasay ahayd arrintii aan kasoo horjoodnay. Waxaan xog ku haynaa oo aan maaragtay maqalnay in maaragtay uu rabo Garbahaarey inuu soo aado. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Garbahaarey inuusan imaan karin, guddiyadii lagu heshiiyeyna aysan Garbahaarey imaan karin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oon rabnaa maanta baaq inaan u dirno shirkadaha diyaaradaha. Shirkaddii soo qaado guddiyadaas iyo dad annagu aana isku ogeyn, mas-uuliyaddeeda wixii ku imaada ayadaa qaadanayso. Annaga gobolka Gadaana la yidhahdaa, xaquuq baan leenahay, dalkan ka mid nahay. Xaquuqdanadii haddii naloo diiday oo ra-iisul wasaaraha iyo dad ku lugle ay diideen, waxaan u baaqaynaa oon saaka halkan kaga baaqaynaa shirkadaha diyaaradaha: diyaaraddii soo qaado guddi annaku aana ogeyn oo guddiyada doorashada ka mid aan ka mid ahayn, waxaa weeye mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa wixii Garbahaarey ka imaada. Mana imaan karaan Garbaharey, gobolka Gadana ma imaan karaan nimankaas iyo maaragtay wax ku
Waxa ay soo taraya xiisada ka taagan gobolka Gedo oo ku aadan doorashadii lagu heshiiyey ee 17-kii Sebtembar. Abdulheer Cabdirabul Africa, raadiyaha TV-ga caalamiga Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.